Horta qorshahan waxaa weeye xubnahan Leego waxaa la odhan karaa wuu soo daahay, wuu ku daahay baa la odhan karaa. Qorshaha Leego maba ahayn nimaan iyaga ahayn meesha inuu yimaado markii hore. Markii ninkii Cabdi ahaa waxaa weeye uu diyaaradda raacay, aniguna aan meesha joogay, waxaa jiray fariimo ama waxaa weeye miisajyo ay gudbisteen xubnaha Leego, iyagoo qayladhaan meel walba isooga diray, ku senior ahaa, ku fresh ahaa, ku waxa weye ma taqaannaa meel walba, qaar shaqo haya, qaar aan shaqo haynin. Fariintaasina waxay ahayd dulmi ayaanu ku jirnay 10kii sane ee ugu dambeysay, dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. Deegaankan na majoritigiisa annaga ayaa waxa weeye iska lahayn, laakiin TPLF oo maaragtay xoojinaysa waxa weeye dadka aan Leegada ahayn darteed ayaa waxa weeye meel aan ka marna aan weynay. Ilaahay iyo maaragtay idinkaan idin sugaynay. Oo markii waxa weeye kacdoonkii ay yimideen qoladan waxa weeye farabadantu ee abiga meesha la keenay, ninkii waxa weeye lama aha iyo waxa weeye jawharka xidhan iyo waxbaa lagu dul ooyey. Arrintan dhinacyo badan baa laga eegay. Wuxuu ahaa qorshuhu cidda aniga meesha markaan baneeyo toos u tagaysa inuu noqdo qof waxa weeye Leega ah, xisbiga Leego. Laakiin iyagaa lafahooda u baqay, cidna mayna u danaynin oo cidna u daneeya mayna islahayne, iyagaa xal u arkay inay waxa weeye hadda ay ka yargabadaan, balse ay keensadaan qof fulin kara qorshayaasha ugu muhiimsan ee sallixi kara tubta ay iyagu dhowaan ku iman karaan. Markaan saa ku leeyahay, xataa waxaa lala tashaday xubno raggii aan annaga saaxiibada ahayn oo dowladdanada waxa weeye ka midka ahaa ayaa lala tashaday oo loo soo bandhigay arrintan. Addis Ababa markaan joognay shir gaara lala galay. Ma rabo hadda magacyadooda inaan sheego ama kuwan la shiraya ee kooxda ah waxa weeye inaan hebel iyo hebel iyo dhaho, laakiin cid kasta oo caqliga u saaxiib yihi way garan kartaa kuwa shirinaya iyo kuwa lala shiraya maaragtay waxa weeye lala tashanayaba. Waxaa lagu yidhi, ka warrama haddaan hebel maanta, haddaan qof waxa weeye Leega ah aan meeshan geyno, maxaa ka hor iman kara oo caqabada oo soo wajihi karta? Rag waaweyn oo dowladdanadii ka mid ahaa ama systemkanagii ka mid ahaa yaa ku tala bixiyey, annagu uma aragno inay hadda xal tahay in qof waxa weeye Leegihii meesha tago. Waa lagula booday, xataa qaarkood indhaha loo garixiyey. Waxaa lagu yidhi, adigu weli waxaad moodaa inuu Cabdi waxa weeye ku hor fadhiyo, war ninkaa waan xidhnay, ninkaas jeel buu ku jiraa, welina waad afduuban tahay, niyo bal hurdada ka toos baa lagu yidhi. Xalka keenaa lagu yidhi. Markaa nin baa wuxuu ku tala bixiyey, nimankan aan hadda meesha waxa weeye ma taqaannaa aan rabnay inaan ka qaadno oo qof Leega aan ku bedelo, waxa weeye jabhad bay leeyihiin hawdka ku jirta, waxay leeyihiin ciidan gaara oo waxa weeye deegaanka oo inta badan waxa weeye iyaga waxa weeye ku magacaaban. Gudaha aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin badan baa jooga, dhaqaale ahaan iyo waxa weeye ma taqaannaa taya ahaanba aad bay u adag yihiin.
Marka say suuragal ku tahay in toosun inta hadda maanta iyagii laga qaado in waxa weeye qof inaga ah waxa weeye oo Leega la geeyo? Waayahay, xalka keenaa lagu yidhi. Xalkii aduu ugu dambeyn waxaa la isla qaatay, waxba yaana ku dheeraanin hadalka, in jabhaddan lasoo xareeyo, labadan qori nimankan in laga dhigo, nimankan waxa weeye in labada qori laga dhigo horta, oo ummadda ay la mid noqdaan oo dad shacab oo maaragtay hubka dhigis in lagu sameeyo, ciidankan gaarka ee deegaanka in la wiiqo, ugu dambeynna la baabi'iyo, jabhaddanna waxa weeye loo ballan qaado, loo sameeyo ballanqaadyo mustaqbalka dhow in waxa weeye mataqaanaa la xoojin doono, xisbi waxa weeye mucaarada ku guuleysta deegaanka hagi doona, ballanqaadyo waxa weeye mataqaanaa ayarba ayarlaya in waxa weeye iyagana loo muhurad qaad in loo sameeyo. Inta howlaha la qabanayo, howlaha inta la qabanayo, si fiican i dhegeyso, howlaha inta la qabanayo in la geeyo qof ku shaqeeya aragtida Leego, mar walba dhabarka laga taabto, wixii fuli la yidhaahdo fuliya. Qofkaasi inuu arrintaa sameeyo qaabkee waxa weye mataqaanaa ay ku suuroobi? Ilan qof damiir leh oo in uun waxa weeye dhiig iyo uusle waxa weeye wixii la yidhaahdaba ma yeeli karo. Mar unbuu odhan karaa waxa weeye arrintani suuragal maaha. Waa in la keeno means ama waxa weeye mataqaanaa tab iyo xeelad qofkaas waxa weeye uu arrintaa ku mar walba ku hirgeliyo. Maxaa la sameyn? Dhaqan waxaa jiray nimankii TPLF laga dhaxlay oo kuwan hadda joogana ay ku dhaqmaan, walow ay yar wiiqmeen, markiiba la diyaariyey baa jira. Dhaqankaasi waa maxay? In la sameeyo guruub mucaarada oo kuwa xilka mar walba markaa xilka jooga guruub mucaarada oo caqabad lagaga dhigo oo lagu huuqiyo inay jiraan. Gruubkaasi ma aha gruub iyaga loo danaynayo, waa gruub lagu danaysanayo. Labo waxa weeye mataqaanaa fursadood ayayna leeyihiin, laba fursadood, laba dan baa meeshaa ku jirta. Labada dan ee meeshaa ku jirta waa maxay? Dan waxa weeye dhaqaalaa lagaga heli kuwa xilka haya ee meesha la geystay, oo waxaa la odhan waxaan kaa hortaagannahay hebel iyo hebel iyaan kaa hortaagannahay, oo waxaa jira kuwo kale oo raba in maaragtay waxa weeye hebel iyo hebel meesha la keeno. Marka waa laga daadsan, kolbaba waa laga daadsan. Dhaqankan yaa samayn jiray? Getachew Asafa baa samayn jiray. Ninkii waxaa weeye mataqaanaa Cabdi dhuunta u galay ayaa samayn jiray, oo mar walba isagu gruub mucaarada ku diyaarin jiray Addis Ababa, dowlad ku dhisi jiray Addis Ababa, dowlad ku dhisi jiray Addis Ababa. Madaxweyneyaal badan baa Addis Ababa joogi jiray oo waxa weeye mar walba Cabdi waxa weeye lagu quuqin jiray. Ma garatay? Waxa weeye marka gruubkaas waa la diyaariyey aroorba. Yaa la keenaa baa la yidhi. Waxay noqotay Mustafe in la keeno meeshii, Mustafe in la keeno. Mustafe qaabkee lagu keenay? Waxay ahayd waxaa la qiimeeyey cidda meeshaa tegi karta, sharci ahaan aan appropriate ku ahayn inay meeshaa tagto. Waxa weeye Cabdi ka fog, oo waxa weeye mataqaanaa Cabdi aada uga fog, more waxa weeye iska dhigaya qof waxa weeye victim ah oo Cabdi uu dhibaateeyey aragtidaas iyo dowladdii hore waxa weeye qof ay dhibaataysay. Ma garatay? Marka yaa Cabdi ka fog baa horta Mustafa lagu xushay, wax kale ma ahayn. Yaa Cabdi ka fog oo aada uga fog oo wax alla wixii Cabdi waxa weeye lagu tuhunsanaa ama Cabdi waxa weeye mataqaanaa ka agdhowaa waxa weeye aan u adeegsan karnaa. Waxay noqotay Mustafe. Qaar baa waxay dhaheen nin walaalkii la dilay oo dowladdii hore iyo xukuumaddii hore walaalkii ay dishay yaan waxa weeye haynaa oo victim ah oo hay'ad u shaqeeya, bes kaa inoo keenaa la yidhi. Saasuu horta Mustafa ku yimid, shuruud kale ku yimid ma jirin, raganimo kuma imanin, Aqoon kuma imanin, xisbinimo kuma imanin. Waxa weeye miiniska lagu soo xushay taabay ahayd. Mustafe shuruudihii loo baahnaa oo dhan buu buuxiyey, waana qof waxa weeye waa qof waxa weeye mataqaanaa markii cagta dhulka lagu dhuftaba dee dayrka ka boodaya. Muxuu dayrka uga boodi? Qaabkii lagu keenay buu ogyahay, from hay'ad to siyaasad, from hay'ad to madaxweyne, from hay'ad to waxa weeye mataqaanaa 10 million waxa weeye president. Maxaa loo odhan shanqar haddii wuxuu diid, hadduu wax diidis yidhahdo xataa waraa meeshaan kaa keennay maada garanaynin baa loo odhan, saan kugu keennay maada garanaynin, ma inaad sharci ku joogtaad moodi meesha ku siisimaa tahay baa lagu odhan. Kusiisimannimada ay Soomaalidu ku sheegaya waxa weeye mataqaanaa ay ku dhawaaqay 24-ka saac, taasi dhibaato isagu kuma hayso. Waxaa dhibaato ku haysa tan ay nimankani waxa weeye mataqaanaa ay ku hayaan, walow hadda ay wiiqimeen oo iyagii maaragtay dee qaarna jeelka jeelasha ku jiro, qaarna dalka uu ka baxay la leeyahay, ka baxeen la leeyahay, qaarna waxa weeye siyaasaddii guud ee dalka ay waxa weeye la daalaa dhacayaan. Marka oo uu fursado ka helay waxa weeye dalkan waxa weeye dhinac walba ka gubanaya iyo xaaladahan cakiran waxa weeye dalka uu Mustafa ay kolkii dambe fursado badan ay dhaxalsiiyeen. Laakiin qorshaha loogu talagalay waxay ahayd in waxa weeye nimankaa Leego waxa weeye ay ninkaa keensadaan, ninkaasi uu maaragtay ciidankaa tirtiro, jabhaddaa tirtiro, dhinac walba ka wiiqo, ku walba oo maxaan ku dhahdaay mucaarad ay iyagu sameeyeen oo iyagu Mustafe ay ku dilayaan. Yuu Mustafana moodayaa inay nimankani mucaarad isaga ku yihiin, waa niman isaga laga horkeenayo. Marka inuu isaguna isagoo adeegsanaya awooddii dowladnimo iyo ciidankii deegaanka inuu maxaan ku dhahdaay habeenba nin u dhaco, habeenba nin Addis Ababa ka soo qabto, habeenba waxa weeye mataqaanaa nin aqalkiisa ku weeraro. Raggan uu weerari iyo qorshayaashan iyo waxan ma aha wax Mustafe iyo isaga dadka uu laynayo ka dhexeeya ama uu xidhayo. Waa qorshe la dejiyey, istiraatiijiyad si fiican looga fikiray oo la dejiyey bay ahayd arrintani. Welina waxa weeye mataqaanaa way shaqaynaysaa, sidii ay ugu talagaleen bay u shaqaynaysaa. Dhammaan ragga markuu waxa weeye ay isku wada dhacaan ee cadow badan isaga loo sameeyo ee la gaadhsiiyo dadkaas nan Leego, la gaadhsiiyo heer ay Mustafe Leegada ka jeclaadaan, inuu Mustafe waxa weeye mataqaanaa hawlihiisa wato. Hadda ma taagan tahay hadda in Leego in dadkeeni ay leeyihiin cid walba ninka noo dhaanta, way taagan tahay. Halkaasaa la gaadhsiinaya. Bal hadda fiiri, halkaas ayaa la gaadhsiinayay, halkaasaa la gaadhsiinayay, wayna socotaa. Qorshaha Leegana waxa weeye hadda waxay isleeyihiin iyagu wax badan baa qabsoomay, ciidankii wax iska dhamsasmay oo waxa weeye mataqaanaa psychologically xataa iska wada maaragtay waxaysmay, wax dhintay, wax dalka ka baxay, wax qoriga iyo Allahu ku wada waxa weeye dhaqaale ahaan, maskax ahaan, waxa weeye mataqaanaa sharaf ahaan loola dagaalamay. Iyo waxa weeye mataqaanaa jabhadii ood xaalkeeda ogtihiin, nin nin arki karaba aan lahayn, la iska wada hor keenay nimankii jabhadda ahaa ee isku duubnaa 30-ka sano, 11-kii dowlad, 11-kii dowladood ee deegaanka waxa weeye mataqaanaa soo maray, si isku mid ula wada dagaalamayay, maanta iyagiina xaalkooda wada ogtahay. Marka arrinta u baahan inaad waxa weeye nimankiina hadda gudaha jooga aad waxa weeye aad waxa weeye aada ogaataan baa waxay tahay Mustafe shaqooyinkii loo diray intii badnayd waxa weeye mataqaanaa wuu qabtay. Cabdi iyo wax alla wixii xininya ku jiray ee la islahaa waxa weeye Leego ayay caqabad ku noqon karaan, isagaa loo adeegsaday. Cabdi isaga ka horba maaragtay iyo Cabdi isdhiibay, Cabdi ninama xidhin, isagaa Addis Ababa tegay, isagaa jeelka waxa weeye mataqaanaay doontay. Horta 7-dan milyanna isagaa u daneeyey, 7-da milyan ee deegaanka iyo aniga anaa fudud buu yidhi. Tabari meelay dhigtaba isaga iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii way dagaalami kareen. Waxa weeye ciidan iyo shacab dagaalka annagaa kaaga horeyn layna wuu haystay, laakiin wuxuu yidhi ma rabo aniga dartay in maanta deegaankan aan intaasoo sano soo dhisayay Inuu dartay u burburo. Waxa weye mataqaanaa taana maanta shacabka deegaanku si fiican bay u ogyihiin saan filayo. Waqooyi waxaa ka jira ayay ogyihiin. Innaga weliba si kuwaa ka daran baa laynoola dagaalami lahaa, si kuwaa ka daran, kuwii isku diinta ahaa, isku abaysiinayada ahaa, isku waxa weye taariikhda ahaa, isku maaragta halganka ahaa, yaa saa isu galaya maanta. Laakiin inagu xaggeen joognaa weye? Marka Ilaahay baa Cabdi iyo xukuumaddiisii waafajiyey arrintaas. Waxa weye Cabdina waxa weye waa mas-uulkaas sharfan ee maaragtay maanta jeelka ku jira, awood maxaan ku dhahdaa ka xoog badan maxaan ku dhahdaa halkaa ugu dabran, ugumana horeynin mas-uul waxa weye noocaas ahoo waxa weye la dulmiyey. Insha Allah biidnillahi kariim waa soo bixi doonaa isaguna, laakiin qorshaha u baahan inaan waxa weeye aada ogaataan baa waxay tahay tabteedii iyo xeeladii lagaga gaashaaman lahaana lala yimaado. Leego qorshayaasheedii boqolkiiba waxa weeye 75 way hirgaleen, 30, 25% ee dhimanna iyagaa dhammaystiran. Waayo Mustafe qorshahooda ma aha ina maaragta uu soo noqdo mar dambe. Shacabkii waxa weeye uu Mustafa ku awrkacsan lahaa iyagii baa ku awrkacsaday, waxayna gaadhsiiyeen heer ay kaleega amaanta ka jecel yihiin Mustafa inuu meeshaa joogo. Cid walba Axmaaraa noo dhaanta, Oromaa noo dhaanta, qolo walbaa noo dhaanta bay iyo shacabkii maanta iyo ku ooyayaan. Marka waxaa la rabaa Mustafe meel cidla markii lasoo istaajiyo in waxa weeye mataqaanaa la yidhaahdo adiguna nafta keen, adiguna nafta keen. Halkaasay hawshu maraysaa. Insha Allah waan soo xidhiiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar walbana wixii abdheeda sidaas waxa weeye aan usoo wadaagno. Aad baan ku salaamaya.